Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland oo ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan Khaatumo iyo Puntland. Jaaliyadda ku dhaqan dalka Sweden oo maanta deeq gaadhsiisay dadkii ku barakacay Jowhar. Guddidii loo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulan ku soo bandhigay qorshe horumarineed. Munaasabad lagu weyneynayay dhalashadii Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacday magaalada London. Maamulka degmada Warta Nabadda oo maanta burburin ka bilaabay suuqa Xamar Jadiid. Shirkadda sharaabka ee loo yaqaano SBI oo maanta soo bandhigtay sharaab cusub. Sanad guuradii labaad ee aasaaska maamulka Khaatumo oo maanta laga xusay magaalada Buuhoodle. Iyo wararkii Britain iyo xubintii Kickoff. Wararkaasoo dhammaystiran daawadayaal goor dhow u diyaar garooba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaadhood ka daawanaysaan istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal, xaruntiisa magaalada London. Warkana waxaa idiin akhriyi doona anigoo Liibaan Xaaji Fagadha. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib safar uu ku maqnaa dalkaasi Etoobiya, kaasi oo uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Waa kana wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, oo warkaasi inoo haya.
Waxaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, kaasi oo muddo kooban socdaal ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana dalka Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa, halkaasi oo kulamo gaargaar ah uu kula yeeshay madaxda Itoobiya, ugu horeeya ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Itoobiya, Ato Xayla Maryam. Madaxweynaha markii diyaaradii siday saaka soo cagdhigatay gegida diyaaraduhu ka hadlay Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ee waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada. Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo.
Waxaanu madaxweynuhu salaan la soo dhex maray dadweynihii tirada badda ee soo dhoweyntiisa ugu sugnaa garoonka Cigaal, isagoo isla wakhtigaasina galay qolka VIP dee nasashada ee madaarka Cigaal, halkaasi oo warbaahinta faahfaahin dheeraada uu ka siiyey ujeedada socdaalkiisa iyo waxyaabihii uga soo hirgalay. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya ay ka wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dowladood, waa Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan.
Marka ugu horeysa, farxad weyn bay tahay inaan kusoo noqdo dalkii annagoo nabad qabno. Waxa aan u ambabaxay dalka Etoobiya aanu jaarka nahay. Waxaanu la kulannay prime ministerka Etoobiya. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal iyo mandaqadda ayaanu ka wada hadalnay. Si wanaagsanna waa isugu wada afgaranay. Waxyaabahaanu ku heshinay waxaa ka mid ah inaanu ka wada shaqayno infrastructure ama muxuu ahay horta marka hore maslaxadda iyo nabadgelyada mandaqadda aynu ku wada noolahay oo caadayno ah. Waxaanu kaloo ka wada hadalnay sida u isticmaalahay Etoobiya muxuu ahay dekadda Berbera isticmaalkeeda, wadooyinka inoo dhexeeya looga shaqayn lahaa, lightka waxa looga qaban lahaa muxuu ahay ama muxuu electriga waxa looga wada shaqaysan lahaa, nabadgelya si wada jira mandaqadda oo dhan aynu si wada jira wax uga wada qaban lahay. Arrimaha horumarintooda oo labada dhinac ayaanu ka wada hadalnay, si wanaagsan waa isku afgaranay. Waa dal aynu jaarnahay, waa dal walaalkeena oo weyn oo wax badan aynu wada qabsan karna weeye. Insha Allahu tacaala safgaradkaana waxaa raaci doona inaynu waxyaabihii aynu soo afgaranay aynu fulino, taasi wax tar weyn labada dal iyo labada dhanba u noqon karta, insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha oo wax laga weydiiyey in uu yahay musharax u taagan jagada madaxweynenimo ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa waxa uu ku jawaabay saatan.
Wafdiga Kulmiye, xisbiga xubin ka mida baan ahay, xisbi Kulmiye madaxdiisaan ka mid ahay, madaxweyne qarankana waa ahay. Wax iga hor joogaa inaan iska soo sharxo ma jiraan.
Socdaalkani maanta madaxweynuhu dib ugu soo gadaal noqday caasimada Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay marwada koowaad ee Marwe Amina Welis Sheekh Maxamuud Jirde. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday mooshin ka dhan ah in aanay wasiiradii hore ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Saacid ka mid noqon doonin xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Cabdiweli. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofe Jiijiile.
Kulankan ay maanta ku yeesheen baarlamaanka federaalk Soomaaliya golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Cismaan Jawaari. Waxaana kulanka maanta baarlamaanka ay yeesheen looga doodayay soo celinta golihii wasiiradii hore ee xukuumadda Saacid. Waxaana inta badani mudanayaasha maanta soo xaadiray kulanka Muqdisho ka dhacay u korfeeyeen soo celinta golihii wasiiradii hore ee ra-iisul wasaare Saacid, waxaana intooda badan isla raaceen inaan la soo celin karin xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Saacid, inkastoo guddoonka baarlamaanka uu si rasmi u shaacinin natiijada codbixinta maanta loo qaaday soo celinta golihii wasiiradii hore ee xukuumaddii Saacid.
Waxaana ku dhigan cinwaan ahaan mooshinkii kalsoonida lagaga laabtay xukuumaddii hore. Keli ah waxaa isdifaacayay prime ministerka, laakiin xubnaha kale si qiraar ah ayay oggolaayeen in ay xilkoodii gudan waayeen. Sidaa daraaddeed ma ay ahan ayadoo ay shalay ahayd markii ay qirteen.
Aad ay ayaga laftigooda u taageerayeen arrintan in ay san fahmin meesha u dhici doonto, laakiin maanta waa biyo dhaceeda. Waxaan leenahay arrintan waa arrin mudan in aysan noqonin in xukuumaddii aan ridnay ay dib usoo noqoto. Keliya waxay noqon kartaa markii sharciyada loo eego, hadday markaa iyada isdifaacdo, waxay noqon lahayd in 6 bilood kadib ay noqoto inay soo noqoto, wax ka soo noqdaan ama mooshin dib looga keeno. Marka waxay noqonaysaa in arrintan sida hadda ay u dhacday, ninkii meesha waa wanaagsan yahay laleeyahay, 6 bilood kadib in uu reshuffle-ka iman doono, meel ka soo geli doono. Aad baan u ayadaynaa in arrintan ayada ah kulleyba aad loo qaada. Waxaana dareemaysaan cilladda keliya oo jirta oo shalay doodeenna ay ka furayd oo hadda sharci noo ah, loona baahan yahay in aad loo adkeeyo, inay tahay in aanan shaksi ka soo noqonin xukuumadda ayada, shaksi uusan ka soo noqon, oo shaksi hadduu ka soo noqdana ay noqonayso. Marka si waafiya uu shaqadiisa iyo xilkiisa iyo waajibka uu leeyahay wasaaraha uu guto, gacmuhu ku xiran yahay, gacmihiisa inaan furno uu free noqdaa loo baahan yahay maanta laga bilaabo cidda.
Mooshinka kabacdi maxay qabaan ka hadlaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mooshinka loo soo jeediyey waa akhrintiisu waxa weeye: mudane guddoomiye, ku socota guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, og ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Weli ujeedo ha.
Haddaba maalinta berita ayaa la filayaa inuu guddoonka baarlamaanka shaaciyo codbixinta maanta loo qaaday xukuumaddii hore ee ra-iisul wasaare Saacid, waxaana la filayaa in mudanayaasha baarlamaanka intooda badan ay isla raacaan inaan la soo celinin wasiiradii hore ee xukuumadda Saacid. Cabduqaadir Jiijiire, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Guddidii loo doortay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku soo bandhigay qorshahooda horumarineed. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesay.
Kulankan shirweynaha ee maamul samaynta Koonfur Galbeed ee ka socda hoolka weyn ee shirarka ADC ee magaalada Tanbaydhabo ayaa maanta guddiyadii dhowaan la dhisay waxay soo bandhigeen qorshe howleedkooda. Guddoonka sare ee guddiga State Community-ga Maxamuud Siid Aadan oo ugu horeyn halkaasi hadal gaaban ka jeediyey ayaa waxa uu tilmaamay.
Saad la socotaan, wuxuu ka kooban yahay 36 xubnood oo ka timid lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga ugu horrayntii wuxuu guda galay inuu asaga isdhiso oo uu samaystay shir guddoon, xoghaye iyo afar guddi oo u kala qaybsan howlaha dhammaan looga baahan yahay madasha shirka. Guddi walbana waxaa la siiyey waajibaad ka kooban qodobo oo la rabo mid mid inuu u fuliyo.
Guddoomiyaha guddiga dastuurka ee shirweynaha maamul samaynta Koonfur Galbeed, Doctor Maxamed Cali Xaamud, ayaa isaguna halkaasi hadal gaaban ka jeediyey, waxaana uu si gaar uga hadlay qorshaha haatan horyaala guddigooda dastuurka oo uu tilmaamay in dhowaan lagu wado in qoraal loo qaybiyo kaa oo ku aadan dastuurka maamul samaynta Koonfur Galbeed ergooyinka iyo malaaqyada iyo dhammaanba dadka halkaasi ku sugan.
Dhegeysado eed iyo eed in lin dhegeysado walaal iska dhaga doono ilaa yoomal qiyaama may nagata doone dastuurkan oo marna la bedelo karo, marna laka daro karo, marna waa laku goyi karo laka fadhi matala ka dadkii aasaaska dhisaan may buwaaha dastuurka haawadna may ka kooban yaaha oo usule Ilaahi isku sheeni 114 qur'aanka adadkiis yaa ka kooban yihi. Marka may baa dhisoo hayna haddii Ilaahay arrin lama gud lama gole, golaha odayaasha iyo golaha wakiilada waa baarlamaanka. Marka saasaa horeylinka heliyi.
Waxaana sidoo kale hadlay guddoomiye ku-xigeenka dastuurka oo si kooban uga warbixiyey arrinta ku aadan qaabka dastuurka, isagoo sharaxaad dheerna ka bixiyey waxa uu tilmaamay.
Dejinta waxay dib u eegayaan xeerarka ka soo baxa golaha wakiilada inta aan loo gudbinin madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna gaar u yeelanayaa xeerarka ku saabsan diinta, dhaqanka iyo nabadgelyada. Qodobka 43aad, doorashada xubnaha golaha odayaasha iyo muddada xilkooda. Farqadiisa koowaad, xubnaha golaha odayaasha waxaa lagu dooranayaa doorasho. Habka doorashada waxaa nidaaminaya xeer gaar ah. Farqada labaad, muddada xilka golaha odayaasha waa 5 sano oo ka bilaabanaysa maalinta fadhiga koowaad ee golaha odayaasha uu furmo.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada ee dhowaan la dhisay, Doctoresa Raabaco Sheekh Nuurow, oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraatay muhiimadda kulanka shirka ee maanta ka dhacay ADC ee magaalada Baydhabo.
Guddiga arrimaha bulshada shaqadiis waliba eta diiwaangelinta, soo dhoweynta iyo daryeelka wafuudda shirka, diyaarinta iyo iskudubaridka maaweelada shirka, abaabulka wacyigelinta, baraarujinta guud ee shirweynaha iyo bulshada, howlaha brobagandada, diyaarinta boorarka.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka dhanka amniga ee gobolka Baay, Cismaan Macalin Cabdi, oo isaguna halkaasi hadal ka sheegay ayaa sheegay in ay maamulkooda hiil iyo hoobaba soo dhoweynayaan ama taageero ballaaran ay u fidinayaan shirweynaha ka socda xarunta ADC ee maamulka loogu dhisayo gobolada koofureed ee Soomaaliya.
Sidii horeba aniga shakhsi ahaan aan ka dardaarmay in qaabka ay u wadaan iyo mid ka fudud weliba ay sameeyaan, ayna soo dedejiyaan. Sidii hore Ilaahayga jalla wacalaa ah ugu barinayna, Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ugu baryayaa in hawsha culus ee hor taalla inuu Ilaahay u fududeeyo, lana garab galo, kuwa sahlan oo saqiran awoodda Ilaahayna ay ku noqoto.
Guddoomiyaha maamulka ee gobolka Baay, Cabdi Aadan Hoosow, oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulka gobolku wakhtigiisa uu u huri doono sidii uu u dhaqangeli lahaa gebi ahaanba maamulka maamul samaynta Koonfur Galbeed oo la filayo mirihiisa dhowaan in la gurto.
Walna walka daro kor, walna walku dhimo kor yasan eri aragdeeda Doctor Xaamud. Macnisha may waa isin dhon fikridilisiin ku baahanyin walba umato maslaxadii ah hooban lan diidin walsiin ku baahanyin lankii baqab.
Walaayba macquul alay aragdeeda lisla weele. Dadka ma in sheegay dadka hoolunglan dhiibi dad ana kasaw yeew lankii welwelku qobi barnaamijkun galanse e la gelii lahay galantanka faylo oo la gelii koroo la gelii insha Allahu waana natiijo faylayaha ku bahaasa unoona 24 sac garab teeganaadan hoobaleer. Way kale jarte walaahun dad badanoo ogol inkastoo jiran hatan dadda diidan tafaanyi gudaad i wallaylahe hele ini kufna diidingna insha Allahu maana kufaana sile inteeganaadan hoobalan diidna walaa una wednaya xaqe teeganaadan si kasta walbadangna niska day hoobalan diidna.
Xuseen Nuur Geesey, TV-ga Royal, hoolka weyn ee shirarka magaalada Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa socdaal ku tegay gobolkaasi Awdal, waxaanu xog waraysi la yeeshay isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Boorama nooga soo diray wariyahayaga Axmed Faarax Barakaale.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay socdaal ku soo gaadheen gobolka Awdal, waxaana isbitaalka guud ee Dr Aadan Faarax Abraar ku sugayey mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo hormuud ka ahaa iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi. Kadib waxaa si gaara xafiiskiisa ugu soo dhoweeyey iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo uga warramay baahiyaha caafimaadka ee gobolka Awdal.
Weeyaan halkan maanta aan isku aan fadhinaay, waxaana rajaynayaa in aynu soo wada mari doono deegaanka uu ka kooban yahay gobolkan Awdal. Runtii Awdal waa Salal iyo Awdal isku jira, waa meel aada u adag marka gobollada kale loo eego, waa meel jidkeegu aada u adagyahay. Sacaadatul wasiir, kii wakti dambeedna soo gaadheen, haddana waxaan kaa codsanaynaa in adigiyo tiimka aad ka wada socotaanba aada soo eegi doontaan bal waxaanu hayno oo aynu MCH isku soo taagna ayaa doonaynaa. Runtii wixii hawla dee berri baynu wada qabanka, waa waqti dambe weyn. Qolo kale human resourceka halkaa training ku wadayna wayna sugaysaa closing ceremony inaan kala qayb galno. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa gobolka Awdal. Wasalaamu calaykum.
Intaasi kadib waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye, oo ka warramay ujeeddada socdaalkiisan iyo muddada uu ku qaadan doono, waxaana uu sheegay inuu kormeer ku soo marayo guud ahaan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal.
Waxaanu u soconay, aniga iyo madaxda kale wasaaradda ila socotaa, inaanu eegno xaaladda adeegyada caafimaad ee ka socda gobolka, iyadoo qorshahaygu yahay inaanu insha Allah gebi ahaanba marno gobolka Salal iyo Awdal isku jirta, inaanu marno ilaa Saylac tagno insha Allah. Ujeedadeedu waxa weeye inaanu ogaano, xog na helno, si aanu uga duulno xogtaa rasmiga aanu ururinayno intaanu magaranaysa gobolka joogno. Waa qorshe aanu ku talagalnay wasaarad ahaan in aanu ku maro gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ba waanu maraynaa. Nasiib wanaagna Awdal ayaa noqotay gobolkii koowaad aanu ka bilowno magaranaysaa booqashada nooca ee aanu dalka o dhan kusoo marayno. Waanu joogaynaa intay nagu qaadanaysaba insha Allah. Baahiduna ma dhammaato, balse wixii aanu qaban karno awoodayada waanu qabanayna insha Allah.
Waa markii u horreysay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Saleebaan Xagla Toosiye, uu safar ku yimaado gobolka Awdal, waxaana laga dhul sugayaa waxa uu ka qabto baahiyaha caafimaadka ee gobolka Awdal. Waa Axmed Barakaale, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.
Sanad guuradii labaad ee aas-aaska maamulka Khaatumo ayaa maanta laga xusay magaalada Buuhoodle. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Khadar Cawl Ismaaciil.
Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamulka Khaatumo ayaa ka dhacday magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanku. Waxaa munaasabadda goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo iyo dadweyne tiro badan. Wasiirka difaaca ee maamulka Khaatumo, Maxamed Ducaale, ayaa halkaasi ka hadlay isagoo soo dhoweeyey munaasabadda lagu xusayo sanad guuradoodii labaad.
Laba kelimo un baan halkan idinka odhanayaa. Marka u horraysa, hambalyo buuxda waxaan u hambalyaynayaa dhammaanba shacabka ku nool gobolka Cayn, khaasatan magaalada Buuhoodle. Waxaan hambalyo kale u dirayaa oo gaara golaha deegaanka ee isagu soo abaabulay, gartayna waajibaadka saaran ee dadkiisa iyo ka saaran nidaamkiisa iyo nabadgelyadaba inteena isu keenkeenay. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa intii loo hambalyeeyey ee u dhimatay xornimada iyo sharafta iyo magaca dadka reer Khaatumo. Meel kasta oo ay ku dhinteen ayaannu iyagana Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan si gaara aan ugu tacsiyeynayaa dadkii lagu xasuuqay sida cad ee bareerka loogu xasuuqay magaalada Taleex. Intaa markaan ka gudbo, halkan waxaa jooga maamulkii anigoo ah. Waxaan codsanayaa in la aamuso, yaan idinka codsanaya wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka amniga isaguna Jaamac Xaaji Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo ah Ibraahim Garab Yare yaa jooga. Shalayta ayaanu isqaybinay Madaxweyne Maxamed Yuusuf iyo golihii wasiirada qayb ka midii waxay u ambabixeen magaalada Taleex. Halkaasay saaka ku sugan yihiin si ay uga qayb galaan xafladdan mid lamid ah oo halkaa ka socota haddii Allaydmo.
Maxamuud Sheekh Cumar oo ah agaasimaha arrimaha gudaha ee maamulka Khaatumo ayaa shacabka u diray hambalyo ku aadan sanad guurada labaad ee dhismaha maamulkaasi.
Waxaynu maanta maraynaa xilligii sanad guuradii labaad ee Khaatumo weeye. Waxaynu ognahay dhowr arrimood baa inagu cusub. Wixii waxqabad ah ee Khaatumo qabatay, xafladdan iminka aynu golaha taaganahay lagu samayn maayo, laakiin xafladaha gaargaarkaa baa laga aqriyi doonaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Carab Xasan Fadal, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo ka qaybgalka xafladdaasi u tegay magaalada Buuhoodle.
Waa maalin weyn, waa xaflad aynu u dhignay sanad guuradii labaad ee Khaatumo State of Soomaaliya. Xafladdan waynu furan doonaa insha Allahu. Waxaynu u baahannahay marka u horreysa inaynu ilaalino golaha aynu joogno, aynu ilaalino oo qaylada la joojiyo. Waxaynu soo bandhignay xafladda ujeeddadii aynu ka lahayn ayaynu soo bandhigaynaa. Ha laysu diyaariyo, qof waliba mas-uul ka noqdo hawsha aynu wadno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada ayaa kusoo dhammaatay jawi wanaagsan. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Maamulka degmada Warta Nabadda ayaa maanta suuqa Xamar Jadiid ka bilaabay in ay burburiyaan. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Cabdirasaaq Soofe Jiijiile.
Suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir maanta waxaa ka bilowday burburinta goobaha sida sharci darrada ah looga dhisay suuqa xaafadda Xamar Jadiid, waxaana howlahani fulinayay maamulka degmada Warta Nabadda ay guddoomiyaha ka tahay Deeqa Cabdiqaadir. Waxayna sheegtay in howlahani ay yihiin kuwo ay wadooyin ugu furay suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxayna ugu baaqday dhammaan ganacsatada ka shaqaysata suuqa Xamar Jadiid inay furaan wadooyin muhiim u ah isticmaalka gawaarida, sida ay sheegtay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir.
Saan u wadnay waxay ku timid suuqa Xamar Jadiid, waaxda afraad ee barwaaqaan ka shaqaynaynay. Suuqa meesha hadda aan taagannahay meeshii dowladda ay iska lahayd waa dowladda hoose ay lahayd.
Waxaa ku taala suuqan balbaladii caanaha, balbaladii lagu gedi jiray galleyda, suuqii meeshii weyneed oo balka lagu gedi jiray, meeshii xafiisyadii oo dowladda hoose, intaba waa la dhistay. Waxaa laga dhigtay guryo deegaane, dadaa dhahaya dukumiinti aan wadanaa oo la ordaayo. Marka hadda dadku waa ujeediin, inta badan waa fuqsanayeen, inna waa la jebinaa, waa ka madax adeegeen. Dadka shacabka waxaa la rabaa 22 sano ee ku nacfinayeen, ee owlaad ku dhalayeen, ilmihii ay ku dhaleen ilmo kusii dhaleen. Suuqan ummadda Soomaaliyeed oo ka dhexeeya, qof yeelan kara male, dowladda iska leh, gobolka xukuma, dowladda hoose waxay bixisaa ka baxsan. Annaga ma diidanin dadkii hore u deganaay ee sharciga ahaa hadday nidaam la yimaadiin, wixii xalaala waa siinaynaa, wixii bannaan oo kale waxaa bixin kara gobolka Banaadir. Annaga wixii nalagu soo amraan ku shaqaynaynaa. Laakiin waxaa nasiib darraa inta villooyin wada Jarmal dabada la isla gashtay, business lagu samaystay, warshado lagu samaystay, la dhahayo haddana annagaa iskale, annagaa iskale. Qofna kama yeelayno. Gurigaa sabarloog iskale lagu yeelan karaa, ummadda ka dhexeeya qofna ma yeelan karto. Waa ujeediin, waddooyinkii waa la wada xiray oo suuqan maanta hadday dhibaato ka dhacdo ama qof lagu dilo, meel debdemis loo maro male hadduu gubto oo dab ka kaco. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ha fududeeyaan hawshaan wadna, ayagaan u wadnaa, ha fahmaan hawshaan waxay tahay. Suuqan haddii la nadaamiyo oo wixii sharcigana sharciga la waafajiyo, dadka ku ganacsanayana wixii ka soo hara waxaan jecelnahay meelaha bannaan in la siiyo.
Howlahani burburinta ee ka socota suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ah mid loogu furayo wadooyin muhiim u ah isticmaalka gawaarida isticmaasha suuqa degmada Xamar Jadiid, waxayna sheegtay in ay furayso wadooyinka muhiimku ah isticmaalka gawaarida oo ay leeyihiin suuqa xaafadda Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, sida ay sheegtay gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqa Cabdiqaadir. Cabdiqaadir Cabdirasaaq Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta ka hadlay arrimo kala duwan, arrimahaas oo ay ka mid ahaayeen Khaatumo iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland ee wakhtigiisu dhammaaday, Axmed Sheekh Jaamac, ayaa maanta war-saxaafadeed uu qabtay uga mahad celiyey maamulka cusub ee Puntland oo ay hogaaminayaan madaxweyne Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo weliba maamulkii hore ee wakhtigiisu idlaaday. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland, Axmed Sheekh Jaamac, ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo hadal dhowaan ka soo yeeray Khaatumo, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in Puntland iyo Khaatumo ay wada yeeshaan wada hadal.
Khaatumo iyo Puntland inay col noqdaan looma baahna, in colaadi dhex taallo looma baahna. Waa khalad dhacay inay colloobaan Khaatumo iyo Puntland, dowladda Puntland inay colloobaan waa khalad siyaasi oo dhacay weeye. Inuu sii socdana looma baahno. Ma aha in colaadi dhex taallo Khaatumo iyo Puntland, waa in wax kale dhex yaallin. Marka waana inay isbeddeshaa, waa inay isbeddeshaa siyaasaddii dowladda Puntland ee ku jahaysnayd Khaatumo, waa inay isbeddeshaa siyaasaddaasi, waa inay isbeddeshaa. Marka waxa ninkaasi albaabkiibuu garaacay isagoo afka Khaatumo ku hadlaya. Yacni wanaaggu wanaag buu dhalaa, meel wanaagsan buu dhigay arrinta, waana wax loo baahan yahay dhowaan inay wada hadlaan Khaatumo iyo dowladda Puntland, inay wada hadlaan.
Axmed Sheekh Jaamac ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrimaha saxafiyiinta Puntland, sheegayna in saxafiyiinta Puntland looga baahan yahay inay sameeyaan doorasho ku aadan ururka ay ku midaysan yihiin saxafiyiinta Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan MAP, oo isna wakhtigii loo idmaday dhaafay in ka badan saddex mar.
Waxaan is leeyahay saxafiyiinta Puntland howlo badan baa looga baahan yahay. Kuwa degdega ah ee looga baahan yahay laba qodob baan hadda ka xusaya. Waxaa weeye inay yeeshaan code of conduct, anshax saxaafadeed inay samaystaan oo ka dhaxeeya dad. Xeer baa xukuma, xeer dadka xeer ka dhaxeeyaa xakameeya oo xukuma. Haddii kale waa la kala daaq tegaya. Waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ururkiina saxafiyiinta Maab inaad dib u dhistaan waad ogtihiin, waa muddo dhaaf oo mar kale muddo dhaaf oo mar kale muddo dhaaf oo mar afraad muddo dhaaf. Wakhtigii laysdooran lahaa, Kongareska la qabsan lahaa, waxaa loo baahan yahay inaad deg deg u dedejisaan kongareskiina, dib isu doorashada ururkiina waa dib u dhistaan, waa muhim. Waxyaalo badan oo badani way idin hor yaalleen.
Gabagabadii, Axmed Sheekh Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka Puntland ee wakhtigiisu idlaaday, ayaa sheegay inuu xilka wasiirnimo iska wareejiyey. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Shirkadda sharaabka ee loo yaqaano SBI oo ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa maanta waxay soo bandhigtay sharaab cusub oo aan hore looga isticmaali jirin Somaliland. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Yaxye Sheekh Ismaaciil.
Munaasabadani ayaa ahayd mid loo soo agaasimay si aad u heer sarraysa, waxaana soo qabanqaabisay shirkadda SBI Coca Cola, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda SBI, dhalinyaro, haween iyo welibana marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan oo jawigeedu ahaa mid aad u qurux badan ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi kusoo bandhigay ciyaaraha loo yaqaano qaalaaba rokadka dhalinyarada loo yaqaano serkas, waxaana halkaasi ay cajabgeliyeen dadkii kasoo qayb galay. Intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay soo jeedinta khudbadda, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay maamulaha shirkadda SBI Coca Cola, Mustafe Cismaan Geele, u mahadnaqay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, islamarkaasina ka warbixiyey sharaabkana cusub ee ay maanta kusoo bandhigeen Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Sidoo kalena Mustafe Cismaan Geele, maamulaha shirkadda SBI, waxa uu sheegay in uu sharaabkani yahay midka keliya ee ay dhallinyarada Somaliland, Puntland, Etoobiya iyo welibana Geeska Afrika oo dhan ayay aad uga heleen. Waxaanuu ballan qaaday maamuluhu in ay u kordhin doonaan, islamarkaasina ay daafaha caalamka oo dhan gaadhsiin doonaan. Waxaana maamulaha hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu horeyn, aad iyo aad baan horta idinku mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen xafladdan oo ah aan kusoo bandhigayno si rasmi aan ugu soo bandhigayno shacabka reer Somaliland iyo reer Puntlandba oo sharaabka SBI ama Coca Colaha lagu iibiyo. Haddaan si yaroo kooban idinka warramo Coke Zero ama Coca Cola Zero, ilaa 9 sannadood ka hor ayaa shirkadda Coca Cola ay kusoo dartay sharaabyada faraha badan lee ay iibiso Coke Zero. Sagaalkaas sannadoodna ilaa 130 dal ayaa loo iibgeeyey Coke Zeroga. Somalilandna, maadaama ay nahay shirkadaha ugu cusub ee Coca Colaha sameeya, sanadka 2014-ka ayuubaa si rasmiya aan usoo bandhignay Coke Zero. Sharaabka Coke Zero waa sharaab aada iyo aad caalamka oo dhan, siiba dhalinyaradu ay aada u jeclaadeen. Dadka cabaana ay u badan yihiin dhalinyaro iyo dhalinyarada cuslaatay ay aada iyo aada u cabaan. Waxaan rajaynayaana Somaliland iyo Puntlandna in sidaa caalamkaba looga jeclaaday Coke Zero, dhalinyarada dalka joogtaana ay insha Allah u jeclaan doonaan dhadhanka Coke Zeroga. Waan hubaa in inta halkan fadhida iyo dad fara badan oo telefishinada iyo raadiyada laga daawanayaaba ay dhadhamiyeen Coke Zero. Faraq u dhexeeyaana runtii ma jiro labada marka xagga.
Si kastaba amuurtu ha ahaatee, shirkadda SBI Coca Cola ayaa ah shirkadda keliya taa ee ka howlgasha geeskani Afrika ee soo saarta sharaabka tayadiisu aadka u sarrayso, islamarkaasina cajabgeliyey dadweynaha oo idil. Yaxya Sheekh Ismaaciil, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka Oodweyne ayaa maanta lagu qabtay isla degmadaasi, waxaanay golaha deegaanku soo bandhigeen qorshahooda horumarineed. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Oodweyne nooga soo diray wariyaheena Khaalid Axmed Maxamed.
Waxaa maanta magaalada Oodweyne si rasmiya uga qabsoomay kalfadhigii shanaad ee xildhibaanada golaha deegaanka degmada Oodweyne, waxaana kulankani kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Faarax Cabdulaahi Xasan, xogayaha gobolka, taliyaha qaybta booliiska iyo welibana kan degmada Oodweyne. Kulankan ayaa waxaa lagu garfinayaa ansixinta miisaaniya sanadeedka 2014-ka, qorshaha ay dowladda hoose ee degmada Oodweyne ay ku shaqaynayso sanada 2014-ka, dardargelinta cashuuraha kala duwan ee degmada Oodweyne iyo welibana isku shaandhaynta waxyaha kala duwan ee dowladda hoose. Kulankan ayaa ugu horreyntiiba waxaa hadalla ka soo jeediyey duqa degmada Oodweyne mudane Cabdixakiin Nuur Muuse, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ay ka mid tahay miisaaniyadda cusub, ansixinta tacriifadaha sanadkan cusub, isku shaandhaynta waaxaha, qorsheynta goobaha mashaariicda, qorsheynta iibka meesha, qorshayaasha waaxaha saddexda waaxood, ansixinta istaraatiijiyadkii qorshaha ay ku shaqeynaysa dowladda hoose, shaqaalaha jijibi, xisaab xidhadii shantii bilood ugu dambeeyey iyo dardargelinta howlaha cashuurada sanadkan cusub, tayeynta iyo kor u qaadidda waaxaha golaha deegaanka iyo dhammaan laamaha institutionka waaxeed ee dowladda hoose. Maanta hal abuuraan sidii aynu ku heli lahayn biyo kafeeye guud ahaan gobolkan Daadmadheedh, gaar ahaan magaala madaxda Oodweyne, si gobolka loo soo dego, si mujtamaca ku dhaqan ay u helaan biyo nadiif ah, si biyo yaraanta looga baxo. Waa in sanadkan 2015-ka aan rajeynayno in shir ballaadhan aan isugu yeeri doono hay-adaha ka wada shaqeeya gobolka iyo golaha deegaankuba wixii ay u qorsheeyeen u bixino sanadka 2014.
Waxayna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey taliyaha qaybta booliiska gobolka Daadmadheedh iyo welibana xogayaha gobolka, kuwaasi oo dowladda hoose ee degmada Oodweyne ku ammaanay sida wax ku oolka ay uga adeegayaan bulshada ku dhaqan guud ahaanba gobolka, gaar ahaan degmada Oodweyne. Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh mudane Faarax Cabdulaahi Xasan, kaasi oo dowladda hoose ee degmada Oodweyne geestiisa ku ammaanay sida ay bulshada Oodweyne ugu adeegayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan noo rajeynayaa golaha deegaanka ee cusub ee sida qiimaha leh u dhaqaajiyey hawshii degmada, isbeddel kala muujiyey, inay sidaa iyo si ka firfircoon sanadka 2014-ka na ku sii wada.
Khaalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga iyo Royal TV, magaalada Oodweyne.
Munaasabada lagu weyneynayey dhalashadii nebigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu qabtay koonfurta magaalada London. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayay dhalashadii nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariiso dushiisa ahaatee, ayaa xalay waxay ka dhacday koonfurta magaalada London, waxaana ka soo qayb galay culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo carruur ka kala yimid guud ahaan dalka Ingiriiska. Ugu horreynna halkaasi waxaa laga soo jeediyey khudbado dhaadheer oo ku aadan siirada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisii dushiisa ha ahaatee.
Waxaanu isugu nimiday xafladda mawlidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mawlidka rasuulka waxa uun weeye siirada nebiga iyo axwaashiisi saniyada ahayd in la isxasuusiyo. Mawlidku ma ahan wax ka baxsan siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siirada nebiguna waa cilmi oo lagama maarmaan oo ah diinta islaamka in la fahmo. Marka culimo badanaa kollay ka hadli doontay, anigu darafka aan wax yar ka dhihi doono waxaa weeye aayaadkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu minad minallaahi ahay ama gallad ilaahay ou ahaa, inuu ahaa raxmad ilaahay iyo maaragtay inuu weligiisba ahaa.
Koonkan Ilaahay midkii ou uga badbaadiyey ee halaag iyo baaba oo ku sugnaa muggaas, dulumaad iyo mugdiyaal min dulumaati shirk, maaragtay, iyo akhlaaqdii damiimada ahayd, caqiidadii faasidka ahayd, ilaa nuuri aliimaani waalmacrifa oo Ilaahay maaragtay ugu nabiga ugu soo saaray.
Dhallinyarada maxay ahaday tarbiyadan oo kaleentood waa tarbiyada la rabo in lagu tarbiyeeyo, in la tusaaleeyo, in nabiga maxabadiisa la baro, in naxariista la baro, in khayraadka la baro, sidaas in lagu tarbiyeeyo, ayna isugu yimaadiin, ayna soo buuxiyaan meesha. Marka insha Allahu tacaala mawliidkan mawliidkiisa kale mar walba aniga markii aan arko waxaan fiiriyaa dadka. Markaan saas u fiiriyo, odayaal waaweyn kaliya hadday iga soo horjeedaan, maxay ahaaday oo waayeela kaliya hadday iga soo horjeedaan, waxaan idhaha warsee wax u jiraan? Dhowr jeerna xataa waa ka dhawaajiyey. War intayna le haddaan isku soo horna maxaa yaalla? Haddaan masaajidka annaga le isugu tagno, oon meelaha maxaafisha annaga le isugu tagno, oo ilmihiina ayaa ka warqaba. Ilmuhu waa inay nala joogaan, waa inaan maxay ahaaday waxyaabo ay la qabsan karaan u samayno, xalawiyaad inaan u samayno wanaagsan.
Nabi Maxamedaa soomay calayhi salaatu wasalaam. Markii nabiga la dhalay wuxuu soomi jiray nabiga maalinta Isniinta ah. Isniinta waa la weydiiyey, maxaa u soomaysaa baa layidhi. Wuxuu yidhi, maalintaan maalintii lay dhalay weeye. Xadiidkaas waxaan ka qaadanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u nicmeeyey. Wuxuu ugu nicmeeyey nicmatuliijaad, nicmo la yidhaahdo. Ilaahay baa ehaysiiyey, ehaysiintii Ilaahay uu ehaysiiyey, haddana uu u doortay inuu nebi yahay, ayaa Ilaahay shukri Ilaahay uu ku shukrinaya nicmadaas yuu u soomay. Waxaan ka qaadanaya laba macnaa ka qaadanaynaa, laba faa'iido xadiidkaas ka qaadanaynaa. Faa'iidada ugu horreysa waxa weeye nicmo Ilaahay uu ku siiyey inaad ku shukrinaysid waa ka qaadanaynaa. Nabiga calayhi salaam ehaysiinta la ehaysiiyey lafteeda nicmo weeye Ilaahay uu siiyey, waa muxuu ahaaye wuu soomay. Labo, waxaa laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sayidunaa rasuulullahi Mustafa, Ilaahay uu doortay maalinta uu dhashay in la weyneeyo oo loo dabaaldego oo cibaadada nuucyaalkeeda nuuc ka mid ah amba intaa isku keeni kartid ka mid ah lagu weyneeyena xadiidka laga qaadanaya. Maxaa yeelay xadiidku wuxuu asal u yahay shay maalinta uu nabiga dhashay calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayo oo lagu xusayo asal u yahay.
Nabigayni nuura nimankii naceen, Namruud yaa Fircownay naartii la gaalaan. Nabigayni nuure nimankii naceen, Namruud yaa Fircownay naartii la gaalaan. Khalqigii Ilaahay adow khayr badnaay, qaasun aabbihiisow u khilaafi maa. Dikrigii rasuulka kuwii reed mareen, hadday ruuxa waayaan xaggay rogsadaan. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh.
For we have been created to save this deen. We are Ahlul Sunnah wal Jama'ah. Allah says, subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu. Rasulullah says, Yadullahi ma'al Jama'ah. If we are from Ahlul Sunnah wal Jama'ah, just for this we need to celebrate. We are saving the deen. And Allah brought us here to do this. And our children must learn this. Because otherwise, when you go extreme to the right, you do something evil. When you go extreme to the left, you lead yourself to evil. So we need to be in the middle. خير الأمور أواسطها. We are the people of the wasat. نحن أهل الوسطية.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxaa mahad weyn iskale maanta, maasha Allah, mawliidka xuska nabiga oo noogu dhammaaday si sharaf leh. Ilaah baa mahaddaas iska leh, maasha Allah. Ma ka sheekeyn karna maanta, maasha Allah, meeshaan wixii ka dhacay. Waxaan u rajaynayaa inta aysan u suurtagelin oo qalbiga ka jeclayd inay noo yimaadaan waqtiyada soo socda oo la samayn doono.
والمصطفى وجاهه، والمصطفى وجاهه.
Munaasabadan lagu xusayey laguna weyneynayay dhalashada nabigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, ayaa waxay ku soo gabagabowday jawi aad u degan. Maxamed Cabdi Cali, Royal TV, Koonfur Galbeed, London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Sweden ayaa maanta deeq gaadhsiisay dadkii ku barakacay magaalada Jowhar, kuwaasi oo ay saameeyeen fatahaadii webiga Shabeelle. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray wariyahayaga Aadan Xuseen Daa'uud.
Gurmadkani dhaqaale ee maanta lasoo gaarsiiyo guddiga samata bixinta qoysaska ay saameynta ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle ka soo rogmaday ee ku dhaqan waaxyada degmada Jowhar ayaa ah mid ay soo direen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Sweden, iyagoona ugu talagalay in qoysaska guud ahaan ku barakacsan degmada Jowhar in loogu gurmado, gaar ahaan kuwooda ayagu lagu quudiyo kaamamka laga bixiyo cunnada bisil ee kijinada ah. Maxamed Xasan Ayax iyo Axmed Xasan Cali Suubiye waxa ay qayb ka yihiin guddiga samata bixinta qoysaska barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Jowhar, waxaana ay ka warbixiyeen qaabka yaboohyada lacageed ay ku soo gaareen iyo waxyaabaha kaga qorshaysan ee ay ku qaban doonaan ee ku aadan qoysaska barakacayaasha.
2 bilood kaamamkaas guud ahaan maalintii waxaa ku baxda raashinka keliya ilaa 700 ilaa 800 doolar. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay, halkaana uga mahad celinaynaa jaaliyadda Sweden magaalada Gothenburg, taasoo ay naga soo gaartay lacag dhan $11,544.
Ballaaran, aad u ballaaran aan ugu mahad celinaynaa jaaliyadda Sweden degan oo deeqdan ugu soo yaboohday walaalahood dhibaatada ay gaartay. Sidaas xaajiga u sheegay, lacagta ay noo soo dhiibeenna waa $11,554, $44. Waxaan ugu mahad celinayaa mahadtii ugu weyneed, ugu ficneed, markee waxaa layidhi ninkii walaalkii u soo gurmayo ilaahaasna u gurmanayo.
Waxaa gargaarna soo gaarsiiyey jaaliyadda Sweden magaalada Gothenburg lacag dhan $11,544 bay ugu talagaleen walaalahooda fatahaadda ee waxyeelaysa. Waa ugu mahad celinaynaa, mahad tii weyna u mahad celinaynaa. Waxaan baaqal u jeedinaa jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed inay tubtan soo raacaan. Waa arrin ku dayasho mudan arrinta ay qabteen reer Sweden. Waxaan ballan qaadaynaa, sida aad ka aragtaan telefishinada iyo dadka hadda gaarsiinaynaa, sida loogu talagalay dadka fatahaadda oo kaamamka ah inaan raashinkii bisayl asoo ah ku wareejino, siino.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa gurmatiyo isdaba joog ahi waxa ay soo gaarsiinayaan qoysaska ku dhaqan magaalada Jowhar, kuwaasoo xilligaani u baahan gurmatyo bini'aadanimo oo ku aadan inay helaan hooy ay dukaashadaan, cunno iyo weliba sidoo kale dawooyin. Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Munaasabadda lagu soo xidhayay Hirgeli Hamigaaga Faneed oo lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadan faahfaahinteeda waxaa inoo haya wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Barnaamijkani oo loogu magacdaray Hirgeli Hamigaaga Faneed oo soo socday muddo ka badan sanad ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro aad u fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo doonaya inay ka mid noqdaan fanaaniinta Soomaaliyeed. Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ka qayb galay barnaamijkaasi Hirgeli Hamigaaga Faneed, gaar ahaan kuwii darajooyinka ugu sarreeyay ka keenay, ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay fanaaniintii ugu darajada sarreeyey. Munaasabadda ayaa intii soconaysay waxaa hadallo kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay, waxaana ka mid ahaa agaasimaha wakaaladda murtida iyo madadaalada Soomaaliyeed, Abwaan Cabdidhuur, kaasi oo ka hadlay siday usoo gaareen maqaamkani.
Ujeeddada laga lahaa tartankan wax kale ma aha, lacag laguma doonaynin, darajo kale laguma doonaynin. Waxaa looga jeeday waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo fanaaniihu inay ku soo baxaan, sidii barnaamijkii ee heesaha hirgalay oo toddobaatameeyadii la samayn jiray oo dad badan Magac ku leh fanka ay ku soo baxeen.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo isaguna gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in fanku uu ka qayb ka qaadan karo sidii dadka Soomaaliyeed dowladnimada ay u fahmi lahaayeen.
Suugaanteenna waxaan rabnaa inay itijaah dadka u furto. Waxaa loogu talagalay inay itijaah dadka u furto. Waan soo dhaweynaynaa tartankan la sameeyey ee fanaaniinta cusub loo sameeyey in ay kusoo banbaxaan. Waagii hore waxay kusoo banbixi jireen wixii la dhihi jiray heesaha hirgala. Hadda male tiyaatarkeena weli waa duusan yahay. Waan dhisi karnaa, wallah waa dhisi karnaa. Aragti baa naga maqan ku dhisno bes. Marka dhalinyaradan soo baxday aad baan ugu tahniyadaynaynaa, dadkii alifayna waan u tahniyadaynaynaa.
Markii ay soo dhammaatay khudbadihii ayaa waxaa la guddoonsiiyey qaar ka mid a fanaaniintii barnaamijkani ka qayb galay iyo sidoo kale kooxaha fanka iyo qaar ka mid a warbaahinta Soomaaliyeed shahaado sharaf ku aadan qaybtii ay ka qaateen tartankani intii uu soconayay. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diini.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mid ka mid a beelo wax ka dega gobolka Hiiraan ayaa waxay eedeyn iyo dhaleeceyn kala duwan u jeediyeen dowladda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashaasi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne.
Beel beelaha Hiiraan degan ka mida oo la yidhaaho beesha Cali Madaxweyne, fadhigaanay maanta fadhiyaan waxay fadhiyaan 50 maalmood oo xiriira, kalama kacaan. Waxay u fadhiyaan nimankii lagu laayay Beledweyne lagu laayay oo niman ciidana oo amar laga soo siiyey xerada Lamagalaay ay haddii Ilaahayma gurigiisii ku soo dileen, ay ku soo laayeen. Markii dambena ay ku noqdeen meeshii laga soo amro laga soo diray ay ku noqdeen. Nimankaas haddii Ilaahaydmo daraaddood ayay u fadhiyaan. Haddana ilaa ay ka ogaadaan meesha u dambaysa ma kala tegayaan. Haddaba waxaan eedda dusha ka saaraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, wixii maanta ka bacdi ka yimaada inay dusheeda ay tahay ayaan haddii la meeshaan ka caddaynayn. Haddii kiiskaas sida aan hadda annaga noo muuqato 50 maalmood sii mara oon hadda wax laga qabta ayna jirin, oo ninkii haddii la xeer ilaaliyahay oo meeshaan kiiskii baaray oo ka tegey 2 maalmood ama 3 maalmood oo noo qabtay, haddana waxba aanan ka hayn. Haddii Ilaahay idmo dadkii annagu aan tuhmaynana wax laga qabta ayna jirin, hortaynana ay marmarayaan. Annagu haddii aan nahay beesha Cali Madaxweyne, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda u yahay, wax alla wixii maanta ka bacdi dhibkaas ka yimaada annagu mas-uul kama nihi, dowladda ayaa mas-uul ka ah.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa in arrintaas si deg dega ay jawaab ugu soo baxdo, sababta oo ah muddo 50 casho ah ayay maaragtay arrintaasu socotaa. Ninkii ugu dambeeyey oo kiiska baarayne sida uu noo sheegay wuxuu yidhi 3 maalmood kabacdi ayaan maaragtay aan keenayaa.
Anuu nima xeer ilaaliya u yahay maaqaan korneylka loo yimid ma naqaano annaga maahan aan u malaynaynaa ficlootan kalaa goorba ku jira hagaa jirtaan u malaynaynaa. Waxaan soo dhawaynaynaa si degdega inaan cadaaladda wax la hor keeno. Waxaan soo dhawaynaynaa waxaan ku kala tagnay in dowladda dhexe loo sheegto. Waxaan soo dhawaynaynaa mujtamaca meesha jooga wuxuu ku qancaa in loo sheego. Haddii la sheegi waayo waxba qarsan ma hayno annaga. Wixii mataqaanaa hallaaba dadaa meeshuu ka soo kacay ka soo galay guryaha yimidoo fadhiya ku hilib qalanaaya wax laga warqabo oon annaga haynuna ma jiraan. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad dowladda dhexo oo federaalka gobolka Hiiraan waxa jooga iyo Muqdisho waxaan jooga waxaan codsi uga nahay si degdega inay nagu kala diraan, waxnay cadaaladda hor keenaan. Hadday naga jeestaan nin laga jeestaa nin laga jeesto u leeyahay. Waxaan codsi ku ahaa saraakiishii la laayay oo xerada Lamagalaay looga soo baxay oo dadkii laaya uu joogo si degdega in maxkamadda la hor keeno. Haddii la hor keeni waayo wixii hallaaba anigu shaqo kuma lihi.
Waxaan ku dhalinayaa dowladdaas. Dowladda waxaa la yidhaha waa taageer tahay, ma taageeray annaga xaggeennay ka taageer tahay, wax ma qaban weyna xaggeennay wax ka qaban la'dahay. Waxaan u sheegaynaa marka dadkii aan hor joognay 50-ka casho saacaddan wixii ka dambeeya haddii wax ka hallaabaan ama ay wax halleeyaan, dowladdaa ka mas-uula, ayagaa wax laga weydiina. Waxay halleeyeen iyo wixii ka maqnaa intaba dowladdaa la weydiina.
Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Maamulka degmada Jowhar iyo NGO-yada ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay kaga hadleen sidii ay u xoojin lahaayeen nabadda. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo hayaa wariyaheena Aadan Xuseen Daa'uud.
Kulankani ay maanta sida wadajirka ah degmada Jowhar ay isugu yimaadeen maamulka degmada Jowhar, NGO-yada ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe, saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa qaabka ay uga wada shaqayn karaan soo celinta amniga degmada Jowhar iyo sidoo kale taageero ay helaan ciidamada militariga oo xilligaani la sheegay in aanay inta badan helin qarashaad ku filan oo ku aadan lacagta mushaarka ama gunada ay qaataan. Ugu horeen xubnihii ka qayb galay kulanka waxaa la hadlay guddoomiyaha degmada Jowhar, Maxamed Amiin Cusmaan Xaaji Cabdulle, kaasoo shaaca ka qaaday in maamulka degmada Jowhar uu ku riyaaqsan yahay tallaabada ay qaadayaan ciidamada militariga, asigoona ugu baaqay in NGO-yadu ay qaataan waraaqadaha ogolaanshaha shaqo ee ay ka qabanayaan gudaha degmada Jowhar.
Waxaan rabaa marka guddoomiyaashii waaxyaha iyo saraakiishii iyo NGO-yada intaba in si toos ah yacnii aan uga qayb qaadanno sidii amni iyo kala dambayn loogu heli lahaa degmada Jowhar, sidii horay oo kaalinta weyn ay ugu qaateen ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo hadda wax weyn yacni u qabtay degmada. Maxaa yeelay ciidamadii militariga ee degmadan qabtay ilaa iyo hadda ayaga ayaa waxaan u qaybinay boolis, ayaga ayaa waxaan ka dhignay nabad sugid, ayaga ayaa meel walba no aan u adeegsanaa. Waxyaabaha ay noo qabteen degmada Jowhar aan yacni wax aan ku caasi karno ma ahan. NGO-yada waxaan ugu soo daray isheeg in degmada Jowhar fasax la'aan iyadana maxaa la dhihi jiray wax hawl aysan ka qaban karin, hawshaasoo yacni step by step ah in waaxda uu rabo inuu shaqada ka qabto NGO-ga warqaddii fasax ahayd uu u geeyo, xataa haddii uu u socdo in uu survey soo sameeyo, in warqad fasax uu degmada ka qaato, kadib uu tago waaxdii uu u sheego, kadibna uu howsha u galo, saraakiishana ay ku kontaroolaan howshoodii in ay fasax u yihiin degmadan ay soo mareen.
Gaashaanle sare Cali Maxamuud Axmed Cali Gaab waxa uu qayb ka yahay saraakiisha ciidamada xoogga Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay madasha kulankani uu ka socday.
Waxaan u baahannahay in aad sii labalaabtiin sida aad saraakiishii reer Jowhar guutada koowaad iyo NGO-yada iyo guddoomiyayaasha gobolka Jowhar intaba. Waxaan u baahannahay iyadana in kor loo qaado amniga. Haddii aan amni jirin walax socohayaa ma jiraan. Amniga in kor loo qaado oo gabar ka shaqayso, oda ka shaqeeyo, wiil ka shaqeeyo, askari ka shaqeeyo.
Ugu dambayntii xubnihii goobtu ka hadlay waxaa qayb ka ah maareeyaha NGO-ga Farjano, Yacquub Sheekh Siidow Cali, kaasoo shaaca ka qaaday in guud ahaan NGO-yada ka howlgala gobolka Shabeellada Dhexe ay diiradda saari doonaan taageero ay u fidiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Warqadda hadda meeshaan la siiyey oo guddoomiyaha degmada uu noo soo qoray, warqad aad muhiim u ah. Waxaa lagu fahmaa ninka ummadda u shaqaynaayo iyo ninka aan u shaqaynayn. Ninka ummadda u shaqaynaayo kaas warqado watahay, degmow ka watahay, maamulkau ka watahay, meel la arka waxaa og ciidamadaa og, wax waa nin la og yahay inuu nabadii wado ama dadkii daryeelkoodii gacanta ku hayo yaa la ogaanaya. Laakiin ninka aan wax warqad haysanin ama la ogeyn, macnaha waxay tahay nin dhuumanaayo oo maxay laha waxyaaba fara badan hoos ku wado. Waxaan garab idinkugu siinaynaa in aad maxay lahayn waxyaabahayna dhan transparent ay noqdaan, wax muuqdo oo la arki karo oo maxay lahayn dadka qaldaynin inay noqdaan NGO-yada aan ku dadaalayna insha Allah.
Aadan Xuseen Daa'uud, Royal TV, Jowhar.
Xildhibaanada dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo iyo ganacsatada ayaa maanta shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga cawdeen cashuur kordhintii ay dhowaan samaysay xukuumadda Somaliland, iyadoo ay yaraatay isa socodka gawaadhida u kala gooshaya Ceerigaabo iyo deegaanada u dhowdhow. Haddaba warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Ceerigaabo nooga soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Xuseen Darwiish.
Xildhibaanada deegaanka iyo ganacsatada Ceerigaabo ayaa shir saxaafadeed ay wadajir ugu qabteen magaalada Ceerigaabo waxay halkaa qayladhaan ka muujiyeen cashuurta xukuumadda Somaliland dhowaan ku kordhisay badeecadaha ganacsiga noocyadiisa kala duwan, Iyo hakadka ku yimi gaadiidkii Ceerigaabo keeni jiray badeecadaha ganacsiga ee uga iman jiray dhinaca Boosaaso oo joogsaday. Waxayna madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa maaliyadda ugu baaqeen inay arrinta si degdeg ah u soo gacan geliyaan. Waxaana ugu horrayn shirkaasi hadalladooda ka soo jeediyey xubnaha ganacsatada Ceerigaabo.
Baabuur baa jirtay xamliga ay sido $150 laga qaadi jiray ama $160 laga qaadi jiray oo $570 la weydiiyey ama lagaba qaaday. Taasi waxay keentay in wax waliba ay istaagaan oo maatadii cabaati badan samaysay. Ganacsatadu waxay go'aan ku gaadheen inaanay waxba keenin inta duruufaha noocaasi isbedelayaan. Runtii waa la kalifay, ganacsatadu ma jeclayn in gobolku go'doon noqdo.
Cashuurta aanu ka cabanaynaa waa mid culus oo 3 jeer iyo 4 jeer iyo 5 jeer laabba ka badatay, oo aanu wadi kari weynay ganacsigii inaanu safaradii dalabno. Taasina ay keentay inay cakiranto magaaladii oo ay yacniga danyartii iyo dadkiiba ay madaxa isla galaan.
Dowladdu waxay naga doonaysaa cashuur labanla 100%, annana 100% ma awoodno, dad awoodaana halkan ma joogaan. Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, annagu dad cashuur ogol baanu nahay, laakiinse cashuurta aad nagu xukuntay ee soo dirtay dad xamili karaya ma nihin. Waxaana kaa codsanayna inaad cashuurtaa naga dhinto oo aadnaga 30%-kayagii runtii aad noogu dayso.
Magaaladan waxay ku jirtaa, waan filayaa, farajallaa qariibtii oran jirtay Carabta berigaana baatroolka helin. Waxaan leenahay madaxweyne, farajallaa qariib bay leedahay reer Ceergaaboe, farajka hortiyaanay dhiman ee intay bal wax helayaan arrinta soo farageli oo dadkaaga u naxariiso, oo runtii cashuurka la laba jibaaray ma qaadi karaan, wayna ka qayliyeen, magaaladuna way xidhan tahay. Waxaan kaa codsanaynaa inaad soo farageliso si mug iyo miisaan leh.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo.
Ceergaabo oo ah meel go'doon ah oo aan lahayn jidad oo aan lahayn dekadii yaryar ay wax ka dhoofsan jirtay, xataa neefkii adhiga ahaa ee meelaha ka dhoofin jireen ama kontrabaan ha ku dhoofsadeen ama sharciba ha ku dhoofiyeen oo cashuur yar ha laga qaado, meel ay ka dhoofsadaan ma haystaan. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhibtaa ka taagan magaalada intaanay intaa ka badanin dib ha loo eego.
Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 15 cashuur dalka xumay, mandaqada sicir barar baa ka dhacay beeraxada, waxaana ma soo gelin. Waxaan leenahay xukuumaddu si deg dega jawaab caawa ugu bixiso.
Anigoo ku hadlaya afkii dadweynaha i soo doortay, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa hadalka dhadhankiisa dhammaan aanu iska daba nidhi wixii aanu qaadi karno in la saaraa, laakiin waxaanay qaadi karin la saaraa. Gaariga lasoo raraa magaalada oo dhan buu ku wareegaa, bakhaarba 3 kartoon 4 kartoon buu dhigaa, dee ka markabka soo rarta lagalama cashuur dhigi karo.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Ceerigaabo.
Ururada haweenka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta soo gabagabeeyey kulan soo bilaabmay 6dii bishan aynu ku jirno, kaasi oo ay ku qaadaadhigeen ama ku lafagureen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamulka dowlad goboleedka Puntland. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa magaalada Garoowe nooga soo diray wariyaheena Cabdishakuur Shaasha.
Ururada haweenka ee Waawa iyo Iswaa ayaa maanta qabtay kulan ay kusoo gabagabaynayeen kaambeynkoodii ololaha qaybtii koowaad oo ay ugu ololeynayeen sidii haweenka Puntland ay door muuqda ugu dhex yeelan lahaayeen dowladda cusub ee la dhaariyey 8dii Janawari oo aynu soo gudubnay. Guddoomiyaha ururka haweenka Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaan Waawa, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Soomaaliyeed ee Iswaa, Xaawo Cali Jaamac ayaa ugu horreyn kulankani ka hadashay.
Lixdeedii hawshii aanu bilownay waa annagan maanta gabagabaynaynaa. Shirar badan baanu qabanay, barnaamijyo badan oo war-saxaafadeedyo badan baanu soo saarnay. Muxuu ahaa, madaxda dowladda oo cusub oo dhan waa la kulanay, meel noo dhimaana ma jiro. Saaka waxaa noo dhinaa sbiikarka iyo labadiisa ku-xigeen, isagana saakaanu la kulanay. Intaba waxaan ula kulmaynay ma ahayn barta barasho nagama ahayn, barasho nagama ahayn, waxay naga ahayd in aanu ka dhaadhicino qadiyadda gabdhaha. Madaxweynaha galabtii maalintii la doortay maqribkii 6dii iyo barkii ayaanu gurigiisa is anagoo fadhina uu noogu yimi, isagoo aan meel kala tegin oo aanu gacanta ku dhegin. Ma garan, waxa weeye waxaan ugu mintidnay oo yani intaasoo dhan u wadnay in aanay noqon arrinta haweenku mid la dhaliisado. Qolyo kaloo walaalaheeniina waa wadeen oo sidaasoo kale u wadeen. Marwada baa na casuntay, noo yeedhay, waxay tiri madaxweynihii baa raba gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan inuu arko. Waanu nimi, Sidii baanu maaragtay ugu adkaynay. Ballan buu qaaday, wuxuu yidhi dhiiggayga dhiiggaygay ku jiraan gabdhuhu. Ballan weeye waxaan qaban karo inaanan waxba ka hagan dowladda aan dhisaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee ururka haweenka Soomaaliyeed ee ISWA, Somali Women Agency, Maama Faadumo Xasan Diirshe ayaa iyana ka hadasha kulankan.
Soomaali waa nabdaysa, waxaa la gaaray waxaa la gaarayaa hal qof iyo hal cod, hal qof iyo hal cod. Marka meeshaas la gaarayo oo axsaabtu furmayso, ma rabna inaanu annaga xisbiyaal dumar baan furanayna, annagoo raggayga la shaqaynaya, iyaguna nala shaqaynayaan. Xisbiyaasha la furi doono ama qaarkoodba hadda lagu dhawaaqay in sharci dowladdu ka dejiso oy odhanayso xisbigii kasta oo la diiwaan gelinahayaa waa inuu koowaad hadday wiil noqdo ama nin noqdo, ka labaad ay gabar noqotaa.
Liiskooda.
Liiska musharaxiinta. Waa ola tagna madaxweynaha, waa ola tagnay sbiikarka, waa ola tagnay ku-xigeenka, meel kasta waanu ola tagnay in qaabkaas loo dejiyo. Waxaa la dooran doonaa waa urur ayaa la dooranhayaa, xisbi baa la dooranhaya. Xisbi markii la dooranhayo, haddii saddex nin isku xigsato, xisbigiina saddex ka badanba kasoo bixi weeyo, meeshaasoo gabar kuma qatan. Sidaa daraaddeed waxaanu codsannay koowaad haddaysan noqon inay labaad noqdaan, saddexaad hadduu noqdo afaraadka inay noqoto, shanaadku inuu wiil noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan ku soo bixi doonaa 30 baanu baryaynaaye inaanu noqono 40%.
Maama Waris Cali Warsame oo iyana xubin ka ah ururka haweenka ee Waawa ayaa sheegtay in xuquuqda haweenka loo aasay sidii jaahiliyadii loo aasi jiray gabdhaha.
Ilaa iyo markii gabadha markay dhalata la aasi jiray, waxay ahayd xaquuq haweenku leeyahay la aasayo. Waxaan leenahay keliya waxaan ka duwannahay gabdhihii la aasi jiray markaa, waxaan ka duwannahay noloshaan noolahay. Sababtu tahay haddaan inaga layna aasin, xaquuqdeennii baa aasan. Kuwaanu u dhaxnay waxay doonayaan keliya inaan u dhaqno oo u dhalo, wax kale noo ogol yihiin male. Dee waanayna aasin, laakiin wayna koriyeen, wayna soo kaalin geliyeen, wayna guuriyeen. Mid geel nagu gata iyo mid oday nagu gafuuraba, iyaguna sidaa unbay male. Waa inayan quraac iyo qalada midna siinin, waa inay inala safataa, waa inay inoo horseetaa, waa inay nagu hogaamisaa hablaha ay qabaan.
Kulankan oo ahaa mid ay isugu dardaarmayeen haweenka kuna kala qaadanayeen talooyin ayaa waxaa ka hadlay haween aad u fara badan.
Labadii gabdhood oo xildhibaanada ahaana waa u hambalyaynayaa. Islaamka keen labadii isinoo keenana waxaa leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ismada kalena waxaa leeyahay ku dayda oo gabdhaha boobkooda siiya, Ilaahay ka baqo, xaqooda siiya.
Waxaa shirkan abaabulay oo maxay ahayd wadaa ilaa tan iyo muddadii doorashooyinku soo dhow ilaa tan iyo maanta shabakada Waawa iyo shabakada Iswa oo ay ka tirsan tahay Waawa.
Isku soo wada duub oo haweenka Puntland iyo kuwa Soomaaliyeedba waxa ay eedaynta ugu badani dusha ka saareen odayaasha dhaqanka, iyaga oo sheegay inay lumiyeen xuquuqda ay dumarku ku lahaayeen guud ahaanba Soomaaliya. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.
Waa tahay daawadayaal, war wixii caalamka naga soo garood ka daawanayseen istuudiyaha telefishinkan caalamiga ee Royal xaruntiisa magaalada London. Intaas ayuu nagaga dhan yahay warka. Warkan xiga inta aynu ku kulmi doono dhammaantaya waxaan idin leenahay kadaba iyo kulan dambe oo xiiso badan.